Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa farxad u ah Hay-adda Islaamka ee Gargaarka Soomaaliya inay idiin soo gudbisa tirsigan cusub. Dhallinyaroy, iga dhegaysta waanadan iyo canaantan oo idinka timid gacal daacad idiin ah oo idinla jecel, idiinna rajeeya khayr iyo liibaan, oo uga baqaya wejiyadan cadaab iyo dabnaareed. Gacal iyo yaal, ha caroonnina, xaqaa mudan in la raaco e.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو، بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Saaxiibbo maalintaas waxay isu ahaan doonaan cadowyo midkoodba kan kale lid ku ah, marka laga reebo mutaqiinta, waa suubanayaasha iyo saalixiinta ka cabsada Allah wax badan, ka jooga falalka dembiyada ah oo idil ee uu Alla reebay, oo Alla jecel wax badan, guto dhammaan falalka wanaagsan uu Alle ku waajibiyey. Allah weyn, fiiriya sida ay arrimo u gadoomeen oo u rogmeen, oo maxabbadii iyo kalgacaylkii u noqon nacayb, oo saaxiibtinimadii u noqon cadaawad iyo colaad. Saaxiibbadii oo dhan, asxaabtii oo idil, intii gacal ahayd oo dhan waxay noqon doontaa saaxiibtinimadooda cadaawad iyo colaad maalinta qiyaamaha, hal qolo mooyaane, hal koox mooyaane, waa kuwii ay saaxiibtinimadoodu ahayd Alla dartii, kulankoodana uu ku dhisnaa, salkana uu ku hayay taqwo iyo Alla kacabsi, isuguna imaan jiray Qur'aan wada akhris iyo iska kaashi iyo isku caawimidda, albir waataqwa, suubanaan, samaan falid, khayr fidin iyo wax la mida.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Oo xus maalinta uu daalimku, dulmifale, jujuubaa, mushrik, xumaanfale iyo wax la mida uu qaniini doono gacmihiisa, wuxuu odhan doonaa: hoogayey, bal haddii aan la raaci lahaa jid Rasuulka Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Hoogayey, ba'ayey, haddii aanan weligay ka dhigan lahayn hebel saaxiib. Wuxuu dhab ahaan iga baadiyeeyey waanadii Qur'aankan kadib markii ay ii timid. Shayddaanna mar waliba waa hagradaa aadanaha wakhtiga baahida iyo dhibaatada. Wuxuu shallaayey saacad ayan wax tarayn shallayti. Fursaddii waa ku seegtay. Waxba ma tarayso hoogayey, ba'ayey, waxba ma tarayso eed sheegasho, waxba ma tarayso baryootan, waxba ma tari doonto ooyayaasha daadad ilmo dhiig ah sii deynteed iyo qubiddeed.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون، تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين، ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا، يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Oo kuwa ay miisaanadooda camallada wanaagsan ah ay yihiin khafiif, waa kuwaas kuwa khasaara nafahooda. Naar gudahood bay ku waari doonaan. Naarta waxay gubi doontaa wejiyadooda, dhexdeedayna ku qayaxmi doonaan, yacni diirka iyo hilibka kaga dhici doonaan, iyadoo ay u dheer tahay faruurya dhac iyo weji doorsan. Waxaa lagu odhan doonaa: sow aayadahaygii Qur'aankani lidiinma akhriyi jirin oo ma aydaan beeni jirin? Waxay odhan doonaan: Rabbigayow, habaar qabadayadii baa naga adkaatay, waxaanuna ahayn qoon habowsan. Rabbiyow, naga saartani haddii aan mar kale u noqonno xumaan, markaa dhabtii waxaan ahaan doonnaa daalimiin, mushrikiin, khaa'imiin, jujuubayaal, gardiidayaal iyo xumaan falayaal iyo wax la mid ah. Wuxuu Alle odhan doonaa: ku jira dhexdeeda oo ku dufooba, hana ila hadlina idinku aniga. Xaqiiqdii waxaa jiray qaar ka mida addoommadayda oo odhan jiray: Rabbigayow, waa rumaynay ee noo dembi dhaaf oo noo naxariiso, adigaa u wanaagsane dhammaan inta naxariisata. Laakiinse waxaad ka dhigateen jees jees iyo madadaallo ilaa ay idin ilowsiiyeen xusidaydii, waana ku qosli jirteen. Xaqiiqdii waxaan ku abaalmariyey maanta wixii ay samri jireen darteed inay iyagu yihiin dhab ahaan kuwa ah liibaanayaasha. Dhallinyaroy, iga dhegaysta waanadan iyo canaantan idinka timid gacal daacad idiin ah oo idiin jecel oo idin rajeeya khayr iyo liibaan, oo uga baqaya wejiyadan cadaabiyo dabnaareed. Gacaliyayaal, ha caroonnina, xaqaa mudan in la ajiibo ah. Arrin ka mida arrimaha ugu culus qofka adduun iyo aakhiraba uu qofku iyadaa derajo sare ku gaaro ama uu ugu hoobto naarta salkeeda, arrin khusaysa qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, da'yar, wiilal iyo gabdhaba, waa arrinta saaxiibtinimada iyo saaxiibbada, arrinta maxabbada iyo kalgacaylka, arrinta la saaxiibka dadka wanaagsan ama saaxiibbada xun. Wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam: qofku wuxuu qaataa dhaqanka saaxiibkiis, ee ha iska fiiriyo midkiin walbaa qofka uu saaxiibka ka dhigan. Abu Daawuud baa ku soo wariyey sanad saxiixa. Qofku wuxuu qaataa dhaqanka saaxiibkiis. Haweentu waxay qaadataa dhaqanka saaxiibteed. Gabari waxay ka qaadataa dhaqanka saaxiibteed. Wiilka dhallinyarada ahi wuxuu qaataa dhaqanka saaxiibkiis. Haddii uu saaxiibku yahay qof wanaagsan, kaana waa suuban yahay. Haddiise uu faasiq yahay, kaana waa faasiq. Ee ha iska fiiriyo midkiin walba saaxiibkii, si ayan labaduba ugu wada hooban naarta salkeeda. Haddii aad doonaysaanna arrinka saaxiibka xun, eega yaa uu sababsaday Abuu Taalib oo ugu wacnaa geliddiisa naarta. Soo ma ahayn saaxiibkii xumaa ee Abujahal, nacladi ha ku dhacde? Wuxuu Alla weyne yidhi caza wajalla: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Allaa weyn, fiiriya sida ay arrimo isu rogeen oo maxabbadu u noqoto nacayb, saaxiibtinimaduna cadaawad iyo colaad. Saaxiibbadii oo dhan, asxaabtii oo idil, intii gacal ahayd waxay noqon doontaa saaxiibtinimadooda cadaawad iyo colaad maalinta qiyaamaha, hal qolo mooyaane, hal koox mooyaane. Waa kuwii ay saaxiibtinimadooda ahayd dar Alle, kulankoodana uu ku salaysnaa taqwada Alle, fulinta amaradiisa Iyo ka joogidda nawaahidiisa, waxyaalaha uu Alla reebay ee isugu imaan jiray barashada Qur'aanka, xifdintiisa, fahankiisa, ku camalfalkiisa iyo wax la mida, iyo xusidda Alla weyne. Wuxuu yidhi Allah caza wajalla dhowr aayadood kadibee aayaddii hore, isagoo caddaynaya jazaha mushrikiinta, dembiilayaasha, xumaanfalayaasha ee aan Alle u hoggaansamayn: Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun, laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun, wma dalamnaahum walaakin kaanuu hum aldaalimiin, wanaadow ya maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakisuun, laqad ji'naakum bilxaq walaakina aktarakum lilxaqi kaarihuun. Xaqiiqdii mujrimiinta, dembiilayaasha, gaflowyada, kuwa ku gaalooba Allah towxiidkiisa iyo rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo kuwa ku sii socda falidda camallada xun, waxay dhex ahaan doonaan cadaabta naarta si ay ugu waaraan dhexdeeda weligood. Cadaabta lagama dabcin doono oo waxay ahaan doonaan kuwa la dhex tiimbiyo hoog iyo halaag badan, iyadoo ay u dheer tahay murugo, ciil, catow, calaacal dhexdeeda. Annagu maana dulmiyin iyaga, laakiinse iyagaa ahaa daalimiin, mushrikiin, gaflowyo, xumaanfalayaal, xaqdiidyo iyo wax la mid ah. Oo waxay ku barooran doonaan: Maaligow, Maalik waa furuhayeenka naarta, Rabbigaa ha noo yeela dhammaad. Wuxuu odhan doonaa: Xaqiiqdii waad ku waari doontaan weligiin. Dhabtii waxaan idiin keennay xaqii Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanka uu la yimid, towxiidka, laakiinse badankiinnu idinku waxaad u haysaan nacayb xaqa. Waxaa idin yimid aayadihii, markaasaad ku jeesjeesteen. Waxaa idin yimid waacidiin iyo samaka taliyayaal, saa waa ku jeesjeesteen oo quursateen oo nacdeen oo hoos u eegteen. Marka maanta jazihiinnu waa kuwaaridda naarta. Lama maqlayo eed sheegadkiinnu, cudur daarashadiinna laydinkama aqbalayo. Waa jazihii waxaad fali jirteen. Wuxuuna Alle caza wajalla yidhi, isagoo noo suureynaya shallaytida ay shallaayi doonaan xumaanfalayaasha ee ku kalmay kuna saaxiibay kucaasinta Alle, ee ku kala tegey kucaasinta Alle: Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Oo xus maalinta uu daalinku, dulmi fale, jujuubaa, mushrik, xumaan fale iyo wax la mid ah uu khaniini doona gacmihiisa. Wuxuu odhan doonaa: Hoogayey, bal haddii aan la raaci lahaa jid rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hoogayey, ba'ayey, haddii aanan weligay ka dhigan lahayn hebel saaxiib. Wuxuu dhab ahaan iga baadiyey waanadii Qur'aankan kadib markii ay ii timid. Shayddaanna mar waliba waa hagradaa aadanaha wakhtiga baahida iyo dhibaatada. Maalinta qiyaamaha wuxuu qaniini doonaa kaa ku dulmiyey naftiisa macsi iyo fisiq labadiisa gacmood, ciil, catow, caatibawaa, shallayti, murugo iyo tiiraanya awgeed. Balse shallayti awgeed kuma ekaan doono far keliya inuu qaniino, kumana ekaan doono dhowr qaniiniyood oo keliya, ee wuxuu qaniini doonaa labadiisa gacmood. Laakiinse nasiib darro, wuxuu shallaayey wakhti ay shallaaytidu wax u tareen. Fursaddii waa sheegtay, waxba ma tarayso. Hoogayey, ba'ayay, waxba ma tarayso eed sheegad, waxba ma tari doonaan baryootan, waxba uma tari doonto ooyayaasha ilmada ay qubi doonaan. Wuxuu odhan doonaa: Alla, maxaan u qaadi waayey jidkii rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam? Alla, maxaan u adeeci waayey amarkiisa oo uga joogi waaye wixii uu ka joog yiri? Alla, maxaan u dhowri waaye diintii Alle ee uu la yimid rasuulkii Alle Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Alla, maxaan ula saaxiibi waayey akhyaarta ku dhaqanta Qur'aanka iyo sunnada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Alla, alla, hadduu Alla aleeyey, dunidiina ku faajafaajoonayey, hadduu baraarugay, adduunkiina dhowhnaan buu ku sugnaa. Alla, maxaan uga dhigtay hebel saaxiib? Maxay? Ma waxaad sidaa uga tegaysaa saaxiibkaagii? Ma waxaad kaga beri noqonaysaa saaxiibkaagii iyo gacalkaagii goobtan? Sababtu waa maxay?
Maxaa yeelay wuxuu iga duway Qur'aanka iyo sunnada markii ay i yimaadeen kadib. Allah weyn, muxuu saaxiib ka beri noqon doonaa saaxiibkii maalinta qiyaamaha? Muxuu gacal ka beri noqon doonaa gacalkii goobtaas naxdinta leh? Wuxuu iga duway jidkii Qur'aanka iyo sunnada markii ay i yimaadeen. Wuxuu u dhowaa inuu qaado jidkii hanuunka adduunyadii. Wuxuu u dhowaa inuu kula tukado shanta salaadood ee faralka ah jamaacada muslimiinta ah masjidka. Wuxuu ku dhowaaday inuu xafido Qur'aanka oo dusha ka wada qaybo, fahmo, ku camalfalo. Wuxuu ku dhowaaday inuu ku adeeca Alla wax kasta oo uu amray oo ka joogo wax waliba uu Alla reebay kana joog yidhi. Laakiinse saaxiibkaa xun baa ka lumiyey jidkii oo ka hor istaagay hanuunkii toosnaa. Markaabuu wuxuu u kaxeeyey shaneemo, baarar, dhisko, khayilaad, sigaar cab, qaad, shukaansi tegid, aflaan fiirsi, la soo caweyn haween ajnabi ka ah oo ku yidhi rugaha iyo acmaashan baa ka roon masjidka, Qur'aanka, ahlu khayrka iyo wax la mid ah. Markaasuu ka siistay oo rumaystay oo beeniyey Allah oo doortay jidkii shayddaanka ee baas oo ka tegey jidkii Raxmaanka. Marka wuxuu jasihiisa noqday shallayti iyo murug iyo tiiraan daran oo qalbigiisa la googa'ay. Haddiina uu saaxiibkaa caaqa ahi uu maqlay saaxiibkiisaasi xun warkiisa oo ay naarta wada galeen, waxaa jira mid kaloo caaqil ah oo raacay jidkii hanuunka oo ku socda dhib la'aan, shaki iyo shubhad la'aan. Isagoo dhexda marayana uu u yimid saaxiib xume oo ku yidhi, war ma waxaad rumaysanaysaa inay jirto janno iyo naar ama inay jirto abaalgud iyo ciqaab? Iska daa jidkan oo ku raaxaysta adduunka inta aad nooshahay, weli dhallinyaro baa tahay. Laakiinse qofkaasi caqlilowga ah laad buu ku qaaday saaxiibkaasi xun oo cagihiisa hoostiisa ka yeelay oo jidkaasi wanaagsan hayay ilaa uu ku janno tegey oo ku raaxaystay nicmadaha yaal oo la soo xusuustay walaalo kale oo ahlu jannaadka ah ayaamihii tegay adduunka iyo wixii dhex maray saaxiibkii xumaa. Markaasay isaga iyo walaaladii ahlu jannaadka ahi dhugteen naarta. Markaasay arkeen isagoo salkeeda ku jira. Saa Alluu mahdiyey oo ammaanay oo uga xamdi noqay badbaadinta uu ka badbaadiyey habowga oo uga shukriyey hanuunka. Wuxuu yidhi Alla weyne isagoo nooga warramaya xaalkooda.
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم: إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين، أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. قال: هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال: تالله إن كدت لتردين، ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم، طلعها كأنه رؤوس الشياطين. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Saa wuxuu ku soo jeesan doonaa midkoodba midka kale, iyagoo si kalgacalo leh wax isweydiinaya. Midkood hadlaya baa odhan doona, xaqiiqdii waxaan ku lahaan jiray rafiiq adduunka, kaasoo odhan jiray, ma waxaad ka mid tihiin kuwa rumaysan in iilka layska soo saari doono geerida dabadeed? Ma markii aan dhimanno oo aan noqonno ciid iyo lafo miyaa dhabtii nala soo saari doonaa si aan ula kulanno abaalgud ama ciqaab hadba siday ahaayeen camalladeennu? Ninkii wuxuu yidhi, ma eegaysaa halka hoose? Saa wuxuu fiirshay hoos oo ku arkay isagii naarta bartankeeda. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaad sigtay inaad i halligto. Haddii aysan jirteen nicmadda Rabbigay, waxaan hubaashii ka mid ahaan lahaa kuwa la soo xaadiriya naarta. Alla wuxuu ka warramayaa muuminkaa dhabtah inuu yidhi, ma ahin miyaa kuwa dhimanaya dib dambe? Dhimashadayadii hore ma ahee, oo ma ahin miyaa kuwa la cadaabi doona kadib markii aan galnay jannada? Run ahaantii tan baa ah liibaanta weyn. Waxaan oo kale camalfashayaashu ha u camalfasheen. Ma taas jannada baa martiqaad iyo maamuusid wanaagsan Mise geedka zaquumka, geedka xun oo ku yaal naarta? Xaqiiqdii waxaan u yeelnay isaga jarribaad ahaan daalimiinta, mushrikiinta, gaalada, xumaan falayaasha iyo wax la mid ah. Xaqiiqdii waa geed ka baxa naarta dabka ah salkeeda. Fiidaha khaylalka midhaheeda waa sida madaxyada shaydaamada. Run ahaantii waxay wax ka cuni doonaan isaga oo ka buuxin doonaan uurarkooda geedkaas. Dabadeed waxaa taa u dheer oo la siin doonaa biyo kulul si ay u cabbaan. Sidaa darteed waxay noqonaysaa isku dar biyo kulul iyo geedka zuquumka uurarkooda dhexdood. Dabadeed intaas kadib xaqiiqdii noqodkoodu waa holaca dabka aan damayn ah ee naarta. Korkooda waxaa ah naar, hoostoodana naar, waa ku gaajoonayaan. Markaasaa waxaa loo keenayaa geedka zaquumka ka qaraar sibirka. Qodxaha geedkaasina wuxuu ku dhegi doonaa cunahooda. Markaasay waxay dalbayaan sharaab si qaraarkiisa u dhaafo, qodxahana u maraan, kulkana ka damo. Markaasaa waxaa la waraabin saliid karaysa oo sida macdan la dhalaaliyay oo kulula. Markaasay xiidmaha gogoonayaan. Cadaab loo geeye, cadaab loo geeye, cadaab. Khaatimadooduna waa maxay? Waxaa loo celin naarta ololaysa. Qadadaas kadib waxay ka tegayaan miiska iyagoo u laabanaya rugtoodii nagaadiga naarta. Dhalintii Nebi Maxamedow, haddii aad rabtaan inaad ogaataan tilmaamaha saaxiibada xun, ka qaato Qur-aanka. Wuxuu yidhi Alla weyne jalla wacalaa:
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين، ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Oo kuwa ay miisaanadooda camalada wanaagsan ahi ay yihiin khafiif, waa kuwaas kuwa khasaara nafahooda. Naar gudahood bay ku waari doonaan. Naarta waxay gubi doontaa wejiyadooda, dhexdeedayna ku qayaxmi doonaan, yacni diirka iyo hilibka kaga dhici doonaan, iyadoo ay u dheer tahay faruuryo dhac iyo weji doorsan. Waxaa lagu odhan doonaa: soo aayadahaygii Qur-aankani lidiinma akhriyi jirin oo ma aydaan beenin jirin? Waxay odhan doonaan: Rabbigayow, habaar qabadayadii baa naga adkaatay, waxaanuna ahayn qoon habowsan. Rabbiyow, naga saartani. Haddii aan mar kale u noqonno xumaan, markaa dhabtii waxaan ahaan doonnaa daalimiin, mushrikiin, khaa'imiin, jujuubayaal, gardiidayaal iyo xumaan falayaal iyo wax la mid ah. Wuxuu Alle odhan doonaa: ku jira dhexdeeda oo ku dufooba, hana ila hadlina idinku aniga. Xaqiiqdii waxaa jiray qaar ka mida addoommadayda oo odhan jiray: Rabbigayow, waa rumeynay, ee noo dembi dhaaf oo noo naxariiso, adigaa u wanaagsane dhammaan inta naxariisata. Haddaba ma ka mid noqoteen kuwa? Ma qaadeen jidka ikhyaarta? Maya, waxaad ka dhigateen jees jees ilaa ay idin ilowsiiyeen oo aad qosol iyo madadaalo ka dhigateen. Waxaad howl ka dhigateen ku jeesjeeskood, ku qosolkood. Waxaana idinla gudboonaa inaad la jirkood noqotaan oo aad xustaan Rabbigiin. Kadib jazaha maalinta qiyaama muxuu noqon doonaa? Innii jazaytuhum alyawma bimaa sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Waxaan ugu abaalgudnay maanta wixii ay sabri jireen darteed inay iyagu yihiin liibaanayaasha. Xaqiiqdii waxaan ku abaalmariyey maanta wixii ay samri jireen darteed inay iyagu yihiin dhab ahaan kuwa ah liibaanayaasha. Waa sidaase saaxiibba xumayaasha noloshoodu waa jeesjeesid, xayaatadooduna waa maaweele iyo madadaalo, dunidooduna waa dheel iyo cayaar, guryahooduna waa suuq iyo rugo turob iyo dumnad iyo qaad iyo heeso xun, fadhigooduna waa qaxwooyinka, caweysyada xunxun iyo wax la mid ah.
Golooyinkooduna waa fisiq iyo foolxumo, hadalkooduna waa waxamasho iyo duridda dadka iyo aflagaada iyo rayxumo. Sharaabkooda iyo cuntadooduna waa sigaar, qaad, daroogooyin iyo wax la mid ah. Waxaa dibnahooda korkor mara qosollo dhaadheer, indhahooda waxaa ku rogan caad, dhagahoodana waxaa saaran culays oo waa ka oodan yihiin dhegaysiga hanuunka. Indhahooduna waa qallalan yihiin, laabahooduna waa arag la'yihiin, garashadooduna waa guracan tahay, qalbiyadooduna waa madow yihiin. Waxaad ka helaysaa golahooda wax waliba qur'aanka ma ahe. Carabyadooda wax kasta waad ka helaysaa ood kala kulmaysaa, xusidda Alla ma ahe. Waxay maqlaan codka xaqa aadaanka oo masaajidda ka yeeraya, markaasay hormariyaan cayaarta iyo dheesha. Noloshoodu waa sida nolosha xoolaha, bal xoolaha ka khayroon. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kaalancaam bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Hubaashi waxay leeyihiin qalbiyo aysan wax ku fahmin, waxay leeyihiin indhe aysan wax ku arag, oo waxay leeyihiin dhega aysan ku maqal xaqa. Waa sida xoolo oo kale, maye weliba ka sii dhunsan yihiin. Kuwaas waa dhoohnayaasha warmoogga ah. Noloshoodu waa cunto iyo cabid, dheel iyo cayaar iyo hurdo. Yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam waannaaru mahwan lahum. Waxay u raaxeeyaan nafahooda oo wax cunaan sida xoolaha wax u cunaan, oo naartu waxay ahaan doontaa hoygooda. Ma garanayaan dhadhanka iimaanka iyo macaanka salaadda. Waxay ka carareen boqorka Alleh iyagoo addoomihiisa ah gacantiisa ku jira. Allah weyn, wallaahi waxaan la yaabaa, maxay uga cararayaan isagoo ah naxariistaaga naxariis badan? Maxay uga cararayaan isagoo deeq leh, baari, rooraan badane ah? Muxuu ku sameeyey ilaa ay ku caasiyeen oo ayan u adeecin amarkiisa? Ma wuusan abuurin? Ma wuusan irsaaqin? Ma wuusan caafin? Sidee bay uga cararayaan isagoo ah aljabbaar, wax weliba ay hoos yimaadaan? Sidee bay uga cararayaan isagoo ah adkaadaha xoogga badan? Sidee bay uga cararayaan beydkiisa isagoo ugu yeeraya inay yimaadaan? Sidee bay qaxwooyinka iyo cawaysyada uga doortaan beydkiisa? Maxay u aqbalaan yeeritaanka shayddaanka, tan Allana ku diidaan? Maxay uga cararayaan kitaabkiisa iyo hadalkiisa oo u aadayaan heesaha iyo cawaysyada xun iyo akhrisashada wargeysyada iyo majallaadka xun? Ma waxaa hoday dulqaadka dulbadanaha? Ma waxaa hoday deeqda deeqlaha? Ma waxay isleeyihiin aamin baad ka tihiin qorshaha iyo tabta Alleh? Ma waxay isleeyihiin aamin baad ka tihiin argudashada argutaaga xoogga badan? Ma waysan ka baqeen inuu u yimaado malakal mowdku iyagoo ku jira macaasi? Ma waysan ka baqeen inuu mowdku u yimaado iyagoo dayacay salaaddii? Ma waxay isleeyihiin waxaad aamin ka tihiin inuu Alle idin qabto qabasho awoodle karaan badan? Ma waxay isleeyihiin waxaad ka tihiin aamin qorshaha iyo tabta Alle? Isma yidhaahdaan waxaad aamin ka tihiin tabta iyo qorshaha Alle waxaan ahayn qoonka daalimiinta. Dhallaankii Maxamedow, raggii Abuubakarow, ubadkii Cumarow, firkii saxaabadow, u noqda Rabbigiin oo iska dhowra naar, iska dhowra jahannama. Waxaa hortiinna ah dhibaatooyin iyo arrimo culus. Waxaa hortiinna ah ama naciim ama naar. Waxaa hortiinna ah abeesooyin iyo arrimo murugsan. Waxaan ku dhaartay Allaha ilaah kale oo xaq u ah uusan jirin isaga ma ahe. Waxba idinma tarayaan qosollada, waxba idinma tarayaan doc iyo geesa kaxiiridda timaha, waxba idinma tarayaan heesaha xun, waxbana idinma tarayaan sawirada qaaqaawan. Waxaa wax idin tari kara oo wax idiin noqon kara waa un xasanaadka iyo wixii aad khayr falataan iyo camallada suuban. Gacaliyayaal, masaajidadu waa sheeganayaan, xalqadaha duruusta diiniga ah waa taahayaan. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan doonaa: Rabbigaygiyow, xaqiiqdii qoonkaygii waxay ka haajireen tageen qur'aankan, ma ayan dhegaysan kumana ayan camalfalin sharciyada, xeerarka iyo amaradiisa. Aaway dhallinyaro, aaway dhallinyaro, aaway dhallinyaro! War hoy, waxaan anigu idinku yeerayaa toobad iyo u soo laabasho Alleh. War hoy, anigu waxaan idinku yeerayaa inaad xidhiirka ka goosataan saaxiibbada xun iyo serooyinka fasahaadka. Ka fogaada oo ha u dhowaanina iyaga si aydan u shallaayin maalinta qiyaamaha, si.
Aydan u shallaayin maalinta qiyaamaha, maalin ayan wax tari doonin maal iyo carruur midna. Dabadeed haya oo ku socda jidka hanuunka, la jirka wejiyada fiican ee ifaya, la jirka qalbiyada daahirka ah ee cad ee aan xasadka, isla weynida, iscajabinta ka maran, la jirka carabyada nadiifka ah ee la qoyan xusidda Alleh, ee aan aqoon xanta, xinta, war xunfidinta, aan aqoon beenta, beleda, borobagandada. La rafiiqa ahlu khayrka iyo Qur'aanka, ka mid noqda si aad u dareentaan dhadhanka nolosha iyo macaanka iimaanka. Maalinta qiyaamahana waxaa la idin geen doonaa jannooyin wanaagsan idinka Alleh. Qoonkaygiyow, waxaan anigu idiin ahay samaka taliya nasteexeeye aamin ah. Qoonkaygiyow, run ahaantii noloshan adduunka ma aha waxaan ahayn sahay iyo raaxo dhammaanaysa, oo xaqiiqdii aakhirada taas baa ah daarta waari doonta abadkeed. Kii kastoo sameeyaa falxun laguma jaasayn doono waxaan ahayn iyadoo kale, oo kii kastoo wanaag fala, lab ama dhadig wuxuu ahaadaba, isagoo mu'min dhaba rumaysan tawxiidka Alleh, kuwaas baa geli doona jannada. Halkaasaa lagu irsaaqi doonaa dhexdeeda wax kasta iyagoo tiro badan xad la'aan. Qoonkaygiyow, waa sidee waxaan idinku yeeraa badbaadada halka aad idinku iigu yeertaan naarta? Waxaad iigu yeertaan inaan ku gaalooba Alleh iyo tawxiid dhaba rumaysan tawxiidka Alleh, kuwaas baa geli doona jannada. Halkaasaa lagu irsaaqi doonaa dhexdeeda wax kasta iyagoo tiro badan xad la'aan. Qoonkaygiyow, waa sidee waxaan idinku yeeraa badbaadada halka aad idinku iigu yeertaan naarta? Waxaad iigu yeertaan inaan ku gaalooba Alleh iyo tawxiidkiisa iyo inaan u yeero shariike xagga cibaadada isaga la jirki oo aan u haysan wax cilmi ah. Aniguna waxaan idinku yeeraa xagga awood badanaha dembi dhaafka badan. Shaki male waxaad iigu yeertaan inaan caabudo mid aan ii sahli isiin karayn muraadkayga ama aan ajiibayn ducadayda adduunka ama aakhirada, oo noqodkeenna wuxuu ahaan doonaa xagga Alleh. Oo musrifiinta, yacni mushrikiinta, isla weynayaasha, kuwa la yimaado dembiyo waaweyn oo halisa, kuwa dhaafa xuduudaha Alla dhigo, iyagaa noqon doona ahlu naarka. Oo waa xusuusan doontaan waxa aan idiin sheegayo. Arrinkayga waxaan u daayaa Allah. Xaqiiqdii Alleh waa arkaha addoomihiisa. Saaxiibbo maalintaas waxay isu ahaan doonaan cadowyo midkoodba kan kale lid ku ah, marka laga reebo mutaqiinta, waa suubanayaasha saalixiinta ah, ka cabsada Allah wax badan, ka jooga falalka dembiyada ah ee uu Alla reebay, oo Alla jecel wax badan, guto dhammaan falalka wanaagsan ee uu Alle ku waajibiyey. Waxaa lagu odhan doonaa mu'miniinta runta ah ee muwaxidiinta ah: addoommadaydiyow, baqdini ma ahaan doonto korkiinna oo ma murugoon doontaan. Idinka kuwa rumeeyey aayadahayga, xujooyinkayaga xaqa, casharadayada, calaamooyinkayaga, waxyigayaga iyo wax la mida ee ahaa muslimiin. Macnaha waa kuwa isugu dhiiba si dhan doonista Alleh oo u hoggaansan oo rumaysan tawxiidka Alle, tawxiidka Islaamka. Gala jannada idinka iyo afooyinkiinnaba, gala jannada idinka iyo eenigiinnaba idinkoo faraxsan. Xerooyin dahaba iyo koobab baa lagula wareegi halka. Waxaa ahaan doona dhexdeeda jannada dhammaan waxay naftu jeclaysato iyo dhammaan waxay indhuhu macaansan karayaan, oo waad ku waari doontaan dhexdeeda jannada daa'im iyo abad. Tanu waa jannadii laydinka yeelayey inaad dhaxashaan wixii aad camal fali jirteen nolosha adduunka awgeed. Dhexdeeda jannada waxaa lihidiin ahaan doona faakihooyin tiro badan oo aad cuni doontaan sidii aad rabtaan. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: 7 qofood waa kuwo la hooyin doona harka Alleh maalinta qiyaamo, maalintaas uusan jiri doonin hoos kale hooskiisa meehee. Toddobadaa waxaa ka mid ah 2 qof oo Alle dartii isku jeclaaday oo sidaas isugu yimaada, sidaasna ku kala taga. Wuxuu kaloo yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu Alla weyne kor ahaye odhan doonaa maalinta qiyaamaha: aaway kuwii isjeclaa dartay? Maantaan hoyinaya hooska xaggayga ka ahaaday, maanta ma jiro hoos aan hooskayga ahayn. Wuxuu Alle ku yidhi xadiis qudsi ah: waxaa kuwaa midba kan kala jecel dartay, cabsi darteed weynidayda iyo sharaftayda ah ay leeyihiin oo sugaya kursiyo sare oo nuur ah oo noqon doonta wax ay kunyadaan, jeclaadaan in iyadoo kale la siiyo nebiyada iyo shuhadada. Wuxuu sidoo kale Alla weyne ku yidhi xadiis qudsi ah: waa igu xaq iyo waajibi saaran inaan jeclaado kuwa midba kan kale u jecel dartay, Midba kan kale ula kulmo dartay, midba kan kale u booqdo dartay, midba kan kale wax u tara dartay. Maalik, waana xadiis saxiixa. Addoommihii Allow, gacaliyayaal, dhallinyarow, wallaahi uma istaagin halkan, ugumana hadlin hadalkan waxaan ahayn inaan u baqay wejiyadan dhalaalaya inay noqdaan madow maalinta qiyaamaha, wejiyadan ifaya inay noqdaan mugdi dulli saaran yahay, oo wejiyadan barwaaqaysan naari cunto, caloolahana laga buuxiyo zaquum iyo carun. Addoommihii Allow, dhallinyaroy, wallaahi baan wax kale lidiin abuurin aan ahayn caabudidda Alle. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Oo anigu Allah uma aan abuurin jinka iyo insiga waxaan ahayn inay caabudaan aniga keliya. Laydinma abuurin dheel iyo cayaar. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodaan inaan idiin abuurnay cayaar, ujeeddo la'aan, oo aan idiin soo celinayn xaggayga? Haddaba u diyaar garooba la kulanka Alle caza wajalla oo xusuusta u noqoshadiinna Alle. War ma waydan fakerayn? Aaway caqligiinni? Ma wuxuu shaki idinka jiraa yabooha Alle iyo goodintiisa? Yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu dunya walaa yagurannakum billahi alguruur ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati lahum makfiraة waajrun kabiir. Dadow, xaqiiqdii yabooha Alle waa run, ayaysan noloshan suke adduunka idin hodin oo yuusan madaxa waxodayaasha shaydaan idinku hodin Alle. Hubaashii shaydaan wuxuu idin yahay cadow idinka ee ka dhigta, ula dhaqma isaga cadow ahaan. Wuxuu oo keliya ugu yaraa xisbigiisa, taageerayaashiisa, wixii raaca inay ka mid noqdaan ahlunaarka. Kuwa gaalooba qaybtoodu waxay ahaan doontaa cadaab daran. Kuwana rumaysan tawxiidka Alle, tawxiidka Islaamka, oo falaa camallo wanaagsan oo suuban, qaybtoodu waxay ahaan doontaa dembi dhaaf iyo ajar weyn, waa janno. Haah, wallaahi waad xusuusan doontaan hadalkan, ballankuna waa maalinta qiyaamaha. Waadna ogaan doontaan kan ku sugan hanuun iyo kan ku jira baadicad. Waadna ogaan doontaan qofkii ku sugnaa nuur iyo ilays iyo kan heehaabaya mugdi gudcur badan. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Ma mid isagu ahaa meyd iimaan la'aan, jahli iyo gaalnimo iyo fisqi darteed, oo aan siinay nolol, aqoon iyo iimaan iyo camallo suuban, oo aan u yeelnay ilays, caqiido ama qabitaan wanaagsana oo ku socon kara dadka dhexdiisa, baa la mida mid isagu ku jira mugdiyo gaalnimo, shirki iyo munaafiqnimo iyo camallo xunfalid, uusan marnaba ka soo bixi karayn. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh in uriidu ila alislaaxa ma istadacت wamaa tawfiiqii ila biاllah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ma raba inaan idiin daba maro falidda wax aan idinka reebo, waxaan oo keliya rabaa sama ka talin, wax hagaajin, islaax intii aan karo oo awooddayda ah. Hanuunkaygana kama imaan kara waxaan ahayn xagga Alle, isagaana tala saartaa oo xaggiisaan u toobad keena. Walaa walbahaar, wareer, dufow, dacdarro. Wuxuu bilaabay jirkii inuu kaco, xumaado. Wuxuu doonay inuu ka takhalluso naftan ku dhex rafanaysa ee macsida la jiran, naftaas firaaq uu hayo, uusan jirku garanayn wax uu ku mashquuliyo oo dejiyo. Ma garanayo jirka sida uu uga qaadi lahaa hamiga iyo hiyikaca. Alla raba inuu hanuuniyo wuxuu u furaa laabtiisa islaamnimada. Kii kastoona uu rabo inuu dhumiyaa wuxuu ka dhigaa laabtiisa mid xiran oo cidhiiryoon, sida haddii uu kor u fuulayo cirka. Sidaas buuna Alla uga saaraa belada iyo baaska kuwa aan rumayn korkooda. Meeye xeeraan qabeenkii si ay u helaan halka dhibaatadu ka haysato? Meeye hami qabeenkii si ay u ogaadaan waxa hiyikaca ugu wacan?
فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن.
ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Marka haddii uu idinka yimaado hanuun xaggayga, kii kastoo raaca hanuunkayga ma dhumi doona mana dhibaatoon doona. Laakiinse kii kastoo ka jeesada waanadeeda oo aan rumayn Qur'aankani kuna camal falin amaradiisa iyo wax la mid ah, xaqiiqdii waxaa u sugnaaday nolol adag oo cidhiiri ah, waana soo bixin doonaa isagoo indhala maalinta qiyaamaha. Qofkii ka jeesta oo aan ku camal falin Qur'aanka iyo sunnada oo gees mara amararka Alleh oo khilaafa amarka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxay noqon doontaa noloshiisa cidhiiri, hami badan oo hiye kac leh, walaac iyo walbihaar, firaaq, dulli, dacdarro, dufow, diyaysnaan. Maxaa haddaba daawo ah cudurkaa? Sidee baana looga bixi karaa? Sidee looga baxa ciriiryoonka nafta oo laabta ku furantaa?
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Kuwa rumaysan tawxiidka Alleh, tawxiidka Islaamka, oo ay quluubtooda ka hesho xasilooni xusidda Alleh, xaqiiqdii xusidda Alle bay quluubta ku xasishaa. Walaalaha mu'miniinta ahow, cudur ka mida cudurrada iyo dhibaato ka mida dhibaatooyinka iyo bale ka mida balaayooyinka oo ka dhiga nolosha geeri, dunidana dhib iyo qaxar, macaankana qaraar, dhulkaas waasic ahna ka dhiga ciriiri, waa cudurka hamiga iyo hiyikaca iyo ciriiryoonka nafta. Cudurkaa ku dhacay yar iyo weyn, wiil iyo gabar, duqoow iyo da'yar. Sidee buu u bilowdaa cudurkaa? Maxaa u sababa? Maxaa lagu gartaa? Maxaase lagu daweyn? Wuxuu ku bilowdaa cudurkaa qof gooyey xiriirkii Alle weyne jalla wacalaa, aan tukan, haddii uu tukadana tukado jimcaha iyo iidaha, iska socda, ku faraxsan dhallinyaronimadiisa, la wareega saaxiibadiisa, is-ilowsiiye aakhiradiisa, ugu haysta adduunyada luuqda u wanaagsan oo u qaada ereyada u fiican. Wuxuu galaa gurigiisa sidii dhurwaagii, wuxuu ka baxaa isagoo ay hor ordayaan shayaadiinta, ka fog wax badan jidka Alleh, ka fog wax badan manhajka Alleh caza wajalla iyo jidkii rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, ka jeeda xuska Alle Qur'aanka, u jeeda xuska shaydaanka, heesaha, myuusiga, khayilaad, khamri cabid iyo wax la mid ah. Muddo kadib wuxuu bilaabaa qofka inuu dareemo xaalado iyo arrimo yaab leh. Wuxuu bilaabaa inuu dareemo walaac iyo walbahaar, hami iyo hiyiwaal, firaaq iyo laabciriiryoon. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu u raadiyo xal mashaakilka ah. Markaas waxaa u soo degdegtay shayaadiinta jinka iyo insiga si ay u kaalmayso. Waxay u soo saartay waxyaalo badan si ay ugu saacido si u dila firaaqa oo ciriirigu uga baxo: aflaan iyo wargeyso ku dhiirigeliya xiriiro xun iyo shukaansi iyo fisqi, warwareeg iyo xiriiro telefoon iyo qoraalba iyo khayilaad iyo wax la mid ah. Markaasay arrintu sii dhowqowday, cudurkiina sii fogaaday. Markaasuu daawo kale sii raadiyey si uu u dilo wakhtiga oo cidhiiriga uga saaro laabtiisa. Markaasuu beddelay gaarigiisii oo asxaabtiisii hore beddelay iyo rafiiqyadiisii oo timaha jartay. Wuxuu ku beddelay aflaantii hore iyo heesihii hore kuwo cusub. Waa dhoofo oo cararay oo sigaar buufiyey oo khamr cabbay oo khayilay, dabadeed soo noqday. Wuxuu soo noqday iyadoo ay arrintii sii murugtay, cudurkiina ku sii xumaaday. Wuxuu sii zaa'idsaday faker, walwal, walbahaar, walaac, dufow, dulli. Waxay sii zaa'idsatay laabtiisa cidhiiriyoon, naftiisuna hami iyo hiyiwaal. Wuxuu jirkii bilaabay inuu kaco, ciriiriyoomo, isagoo doonaya inuu naftan ku dhex rafanaysa iska soo tuuro. Naftaa firaaqa uu hayo uusan jirku garanayn si uu u buuxiyo, uusan garanayn jirku sida uu uga baabi'in lahaa, sida uu uga bi'in lahaa hamiga iyo hiyiwaalka, weehaabka iyo wareerka. Markaasuu maskiinkaa booya, murugo la taaha, wax kasta la madoobaadaan, oo wakhtigiisa ku dilaa sigaar buufin, khayilaad, qaad cunis, ka carar iyo ka fakasho waaqiciisa, ku caasiyaa reerkiisa, ku caasiyaa hooyadii, aabbihii, walaaladii, oo ku kacdoomaa.
Oo la caraatama oo si aan xurmo ku jirin ula dhaqma. Markaasay sidaynu niriba waxay arrintiisu noqotaa sigaar buufin, qaad cunis, khayilaad, wareeg, waabatiris, lacaweyn iyo shukaansi dumarkaa xun ee aynigiisa iyo la sheekaysi naagaha xun ee ka fogaada jidka Alle, haweenkaa aan asturin jirkooda ee nacalad qabeenka ah. Gacaliyayaal, waxaynu ka soo hadalnay cudurka hamiga, laab ciriiryoonka, wareerka, walbahaarka, hiyiwaalka, dufowga iyo dullinimada waxaa keena oo sabab u ah. Allah wuxuu ku yidhi suuradda Al-Ancaam: kii kastoo Alla rabo inuu hanuuniyo, wanaajiyo, wuxuu u furaa laabtiisa islaamnimada. Kii kastoona uu rabo inuu dhumiyaa, wuxuu ka dhigaa laabtiisa mid xiran oo ciriiryoon, sida haddii uu kor u fuulayo cirka. Sidaas buuna Alle belada iyo baaska u saaraa kuwa aan rumaysnayn tawxiidka islaamka korkooda. Subxaana Allah, bal u fiirsada aayadda. Qofkii uu Alla doonaya inuu ka saaro dulliga, dufowga, walaaca, walbahaarka, dhacdhaca, dacdarrada, wuxuu u furaa laabtiisa islaamka. Meeye xeeraan qabeenkii si ay u ogaadaan halka laga soo galay? Meeye hami qabeenkii si ay u ogaadaan sababta cudurka haya? Nacam, sababta koowaad ee cudurka waa ka fogaanta hanuunka Alle. Qofkii ka jeesta xusidda Alle oo gees mara amarka Alle iyo amarka rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, shakili'i maciishadiisu waxay noqon mid cidhiiri ah oo aan waasic ahayn. Qalbigiisu waa ciriiryoon yahay, laabtiisu waa xiran tahay, naftiisu xabsi bay ku jirtaa, hami iyo hiyowaal meel kama jiro. Xitaa haddii uu qofkaa yahay hodan, maalqabeen ah, caafimaad qaba, daaro iyo filooyin badan leh, dhallinyaro iyo mid adduun isku dhan leh, waxba u tari mahaya maalkiisa, waxba u tari mahayaan asxaabtiisa, kama qaadi karaan hamigaas iyo hiyowaalka haysta. Naftaasi dullaysan oo dacdarrada hayso kama saari karaan dulliga iyo dacdarrada, marba haddii uu ka jeestay xusidda Alle, salaada, ku dhaqanka Qur'aanka iyo sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxay sidaa u dhacday isagoo dhallinyaro ah? Maxay sidaa u dhacday isagoo hodan ah? Maxay sidaas arrintiisu u noqotay? Sababtu waa inuu ka jeestay Qur'aanka iyo sunnada iyo ku camalfalkood, waana ciqaab xag Alle kaga timid. Wuxuu la dulloobay oo naftiisu la ciriiriyoontay oo laabtiisu la xirantay waa inuu yahay mid qalbi qallalan oo ayan saamayn aayadaha iyo wacdiga, adduun uun u jeeda, macmacaanada iyo hawooyinkiisa daba orda oo u haraaryooda, carabkana u laalaadiya, hamigiisuna uu yahay macmacaanada dhalanteedka ah iyo dembiyada lagu halaagsamo, dhilaysi, khayilaad, la keliyoobid haween ajnabi ka ah, shukaansigood, been abuur, brobaganda fidin iyo wax la mid ah. Ma xasilo, ma degana, dembiba dembi buu ka sii aadaa, macsi mid kaloo ka xun buu kaga sii gudbaa. Waalidkii kama warhayo, uma nugla, walaaladii uma dabacsana, walaaladii ka waaweyn ma xurmeeyo, kuwa ka yar uma naxariisto, qaraabo ma xiriiriyo, afkiisa eray xun kama cesho, gabadha walaashiis ah ma wanaajiyo, salaad iyo xijaab iyo is-astur ma faro, xumaan kama reebo, salaad jamaaco ma xariiriyo, ma xoogsado. Waa xeeraan, waa xillafale, xambadane, xinqabe. Wuxuu ka xiisa dhacaa macmacaanada dhalanteedka ah mid ka mid ah, markaasuu kayrkeed u wareegaa. Wuxuu farxad iyo deganaan ka raadsaa filim daawasho iyo dhegaysiga heesaha iyo akhriska sheekooyinka xun, wargeysyada iyo majallaadka xun, iyo kubad iyo maad iyo maaweelo iyo riwaayado iyo wax la mid ah. Wuxuu ku nool yahay murugo iyo ciil iyo qalbijab iyo niyad xumo. Xisaabta uguma jidha geerida iyo dhibaheeda iyo qiyaamaha iyo dhibaatooyinkeeda. Wuu moogyahay Alle, waanada ma qaato, wejigiisa mugdi baa saaran oo sababteedu ay tahay dembiyada iyo naftiisa dullaysan. Reerkiisa uma roona. Gacaleeyayaal, waa sidaas. Ha yeeshee cudur walbaa dawuu leeyahay, oo Alle cudur ma keeno ilaa uu dawo u yeelay. Wuxuuna yidhi Alla weyne kor ahaye: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Waxaan ka soo dejinnaa Qur'aanka wax caafimaad iyo naxariis u ah kuwa rumaysan tawxiidka Islaamka oo ku dhaqma, umana kordhiyo daalimiinta, mushrikiinta iyo xumaan falayaasha waxaan ahayn khasaaro. Maxaa u dawo ah haddaba cudurka? Sideese looga baxaa dulliga, dufowga, dacdarrada, hamiga iyo hiyiwaalka? Sidee bay laabtu ku furantaa oo cidhiiryoonka uga baxdaa? Allah ka jawaabi. Wuxuu yidhi Alla weyne:
فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Kii kastoo raaca hanuunkayga ma dhumi doono mana dhibaatoon doono. Marka daawada koowaad waa raacidda hanuunka Alleh, ku camalfalka Qur'aanka iyo sunnada. Wuxuu kaloo yidhi Alla weyne:
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Kuwa rumaysan tawxiidka Alleh, tawxiidka Islaamka, oo ay quluubtooda ka hesha xasilooni xusidda Alleh. Xaqiiqdii xusidda Alleh bay quluubta ku xasishaa. Dawada labaad waa xusidda Alleh. Xaal kasta oo aad ku sugan tahay, qalbigoo Alle ku xirma. Xusidda Alle mar waliba, joog, jiif iyo fadhiba. Huf wakhti kasta oo ku gor cod dabacsan oo hoosa: subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Weynee Alle oo gur: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. U xamdi noq: alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Midee oo gur: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Dheh: laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah, oo Alle ugu wardi. Markaasuu qofku ka baxayaa ciriiryoonka nafta, walwalka uu dhaafi, hamigana ka zuuli oo laabta u furmay. Wuxuuna yidhi Alla weyne: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbik wakun min alsaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Dhabtii waa ognahay inay laabtaada la ciriiryoontay waxa ay yidhaahdaan, ee ku tasbiixso xamdiga, yacni ammaanaha iyo mahdinta Rabbiga, kana mid ahow kuwa u sujuuda isaga Alleh. Caabudna Rabbiga ilaa ay kuu timaado saacadda iyadu dhabta lahuba ah, waa geerida. Dawada saddexaad waa badsiga sunnooyinka faralka kadib. Taasi waxay ka yeelaysaa naftaada mid la xiriirta Alleh, qalbigaagana ka yeeli mid xusa oo xusuusan Alla weyne caza wajalla. Tuko shanta salaadood ee faralka ah iyo sunnooyinkeeda. Sakada bixi oo sadaqa tabaruca sidoo kale raaci. Soon Ramadaanka sidoo kale raaci soon sunno ah, sida maalmaha caddaanka ah, naylaqaadka 12aadka, 13aadka, 14aadka bisha ee bildayaxeedka taariikhda Islaamka, iyo Isniinaha iyo Khamiisaha. U kac habeenkii salaatuleyl oo la faq Rabbiga oo ka bari wixii aad doonto. Badso akhrinta Qur'aanka iyo akhrinta tafsiirka macaanihiisa iyo dhegaysigoodaba, oo ku camal fal, wax ka xafid intii aad awooddo. Kula dadaal naftaada oo bar inay u kacdo salaada fajarka wakhtigeeda oo jamaacada muslimiinta masjidka kula tuko. Tuko oo daa'im tukashadeeda. Ka joog waxyaalaha Alla reebay sida shirkiga, ku qudhgoynta naf xaqdarro, dhilaysiga, ribada, sixirka, xamashada haweenka dhowrson ee xumamoogga ah, ujeedinta dabada cadowyada Islaamka maalin dagaal, beenta, xanta, dirdirada, kibirka, isla weynida, iscajabinta, xasadka, xisbiyada, kooxaysiga, dariiqooyin u kala qaybsinka, khayr darrada oo dhan. Wixii ay diinta Alla ku fartay fal, wixii ay ka joog ku tirina ka joog. Kadib fiiri naftaada isbeddelka ku dhici doona. Fiiri naftaada, waxaad dareemaysaa macaan.
Macaanka iimaanka aad qalbigaaga ka dareemayso, laabfurankaaga iyo deganaan. Sidaynuna wax uga soo qaadannay hadalka Alleh, iloobi mayna inaan wax ka soo qaadanno hadalka rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasalam, oo aan ka hadlin hawadiisa ee ah waxyi loo waxyooday. Waayo, waxaa ku sugan hadalka rasuulka qaayo laabta ku farxdo oo qalbigu ku xasilo, naftuna ay u khushuucdo. Waxaa ku soo arooray saxiix alkalima ayib inuu rasuulkii Alle yidhi:
ما أصاب عبدا هم ولا حزن فقال: اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي، إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدله مكانه فرجا.
Walaalkay gacalka ahu, bari Rabbiga oo sacabada kor isaga ugu taag, tuugmo mar kastoo aad dareento hami, hiyiwaal, cidhiiryoon. Gacmaha kor u taag oo ka bari Alle wixii aad doonto. Waxa aad dareemayso Alle u sheego. Qub ilmo, ka xumo wixii horay gefkaaga dhacay. Daawada ugu dambaysa ee cudurka waa doorashada saaxiibbo wanaagsan ee akhyaarah, kuwa ku socda manhajka Alleh iyo sunnada rasuulkiisii sala Allahu calayhi wasalam. Ka tag oo xiriirka ka gooso saaxiibadaadii hore ee xumaa. Ka fogow oo ha u dhowaan, lana noolow saaxiibbada wanaagsan si aad u dareentid dhadhanka diinta iyo macaanka iimaanka. La noolow iyaga, dabadeed fiiri naftaada muddo kadib, fiiri xaalkaaga, fiiri laabtaada. Waxaad arkaysaa inay kuu waasacday, degtay. Fiiri sida uu u xasilay kadib markii uu ahaaday sida mid u korayo kor xagga samada. Waxaad arkaysaa inuu dhaqmay oo shayddaankii ka cararay. La noolow oo la saaxiib akhyaarta. Waxaad ka helay iimaanka macaan, daacaddana dhadhan iyo wanaag, noloshana hadaf bay ku yeelan. Xusuusana midkaa uu Alle ka yidhi ee suuradda Alancaam ku soo arooray: kaaladii istahwathu ashayaatiinu fi alardi xayraan lahu asxaabun yadacuunahu ila alhuda i'tinaa qul ina huda Allahi huwa alhudaa wa umirna linuslima lirabbi alcaalamiin. Sida kan ay shayddaamadu ka yeelaan inuu ku dhumo, wareeraa, heehaabo dhulka dhexdiisa, saaxiibbadiis ay ugu yeerayaan hanuunka iyagoo leh noo kaalay innaga. Dheh xaqiiqdii hanuunka Allabaa ah oo keliya hanuun, waxaana nala amray inaan u dhiibno nafaheenna muslimiin ahaan oo u hoggaansanno Rabbiga uumanka, dadka, jinka iyo dhammaan waxa jira uunka. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ah waa inaad xoogsato, cidna aadan gacan u hoorsan, cidna aadan baryin, mas'alo iyo wax toogid wejiga aad ka xafidato. Alla uun bari, isaga oo keliya baahidaada u sheego. Muruqaaga iyo maskaxdaada ku kalsoonow oo ku tiirsa Alle kadib, xitaa haddii aad tahay caalim, dhakhtar ama injineer ama khabiir ku xididaysta cilmi iyo wax la mid ah. Ka dooro inaad suxuunta dhaqdo oo ujro ka qaadato inta aad wax baryi lahayd, oo wixii aad shaqaysatana oo xalaal ah naftaada ka bil, qaraabadaada ka xiriiri, kutub iyo cajalado islaami ah ka iibso bil walba si aad ugu intifaacdo dhegaysigooda iyo akhrisashadooda oo cilmi waxtar leh uu kugu kordho. Wax ka sadaqayso oo ku taageer hay'adaha samafalka ah ee diiniga ah ee aad dadaalkooda aragto iyo diinfidintooda iyo daacadnimadooda. Daacadnimaduna waa wax qalbiga ku tacalluqa. Allabaa og, innaga ma ogaan karno, laakiin innagu waxaynu wax ku qaybsanaynaa waa laba waxyaalood. Jihadaas caqiidadoodu waa sidee? Qabitaankoodu muxuu yahay? Tawxiidka saddexdiisa qayboodba ma rumaysan yihiin? Shirki ma ka maran yihiin? Camallo muuqdo oo san ma leeyihiin? Miro iyo wax soo saar ma leeyihiin? Markaas aan aragno inay leeyihiin, aan taageerno oo taakuleenno. Haddii laga helo sifaadka, wixii u qarsoonna Alle aynu u dayno, aan dhiiro gelinno ciddii wax qabata, garab siinno, mahdinno si khayrka u bato, xumahana aan dadka uga nasteexeenno si lilaahi ah iyo sida u wanaagsan ee ugu asturan, oo aynu ka dheerayno golayaasheenna.
Fadhiyaasheenna inay noqdaan golooyin xamasho, wax durid, wax ka sheegid dadka, sifad diinba ha la huwiye. War hoy Alla aynu ka cabsanno, war hoy dadkow Alla aynu ka cabsanno. Intaa kadib wuxuu yidhi Alla weyne kor ahaaye: waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Halka xagga kuwa aqbala hanuunka uu Alle kordhiya hanuunkooda oo uu ku galladaysto korkooda suubanaantooda. Wuxuu kaloo yidhi kor ahaaye: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Xaqiiqdii kuwa rumeeya towxiidka Alleh iyo rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo fala camallo wanaagsan, Raxmaanku Allah wuxuu u gelin doonaa kalgacayl qalbiyada mu'miniinta. Wuxuu kaloo yidhi Alle kor ahaaye: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Kii kastoo u dhaqma suubanaan, lab ama dhadig, isagoo ama iyadoo mu'min ah, dhab u rumaysan tawxiidka Islaamka, xaqiiqdii waxaan ku siin doonaa nolol wanaagsan adduunkan oo ay u dheer tahay xurmad, qaneeco iyo risiq xalaalah. Waxaana hubaashii ku abaalmarin doonaa ajar u qalma wixii u wanaagsanaa oo ay fali jireen, waa jannada nolosha dambe ee aakhirada. Gacaliyayaal, isu eega oo isu barbardhiga noloshan wanaagsan ee fiican ee xasilan iyo nolosha dadka ka fog manhajka Alle. Isu eega oo isu barbardhiga suubanayaasha saalixiinta ahee daahirka ah iyo nolosha xeeraan qabeenka, habaarqabayaasha, hoogayaasha, qaadwaleenka, khamri cabbeenka, salaad dayaceenka, dumarkaasi qaawanaan qiimaha lahayn, ahlu fisiqa oo dhan iyo macaasida ayaanka daran ee shakiga iyo shubhadda iyo hamiga qaba iyo ciriiryoonka nafta iyo laab xiranka iyo hiyiwaalka. Allowna hanuuni oo na hagaaji oo naga saar hamiga oo noo deji hiyiga oo na haree hooskaaga maalinta uusan har jirin la galaa hooskaaga ma ahe.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا.